Culimmadu waxay leeyihiin halkan waxoogaa sheekhu is-ammaan buu muujinayaayo inuu muxaqiq yahay, cilmigii taxqiijiyey oo mas'alo walba sugay nooca ay tahay iyo daliilkeeda iyo waxa weeyaan cilmigeeda inuu meel dhigu wax taxqiijiyey ayuu sheekhu sheeganayaabaa la yidhiyo. Waxoogaa is-ammaanaa halkaa ku jirta. Is-ammaanitaankana waa la diido, Ilaahay baa yidhi: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Marka tacaynkaa sidaa maxay noqonaysaa? Waxay dhahdeen culummadu waa asalka inuu qofku is-ammaano inayna sax ahayn, laakiin haddii dantu ay keenayso mararka qaarkii maslaxana ay ku jirto inuu qofku ciddanuu u muujiyo waxaanuu ka hadlaya wuxuu aqoon u leeyahay inay tahay, wuxuu saxaya inay tahay, hadday baahi keento qofku waa samayn karaa, laakiin caado ka dhigan maayo. Waxaana u daliilaa bay yidhaahdeen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam, waa markii boqorka waxa weeyaan uu xilka uu u sheegayay inuu gudan karo, waa kii yidhi: innii xafiidun caliim. Cilmi ayuu sheegtay, ammaano iyo xifdina uu sheegtay. Markaa Nebi Yuusuf muu is amaanay miya? Haa, wuu is amaanay, laakiin ammaanta caynkaas sidaa maslaxa iyo dan baa ku jirta. Ammaanuu qofku is ammaanaya un may ahayne, mid maslaxo weyni ka dambayso ayay haydoo boos weyn ayuu markaa buuxinayay, waana kii buuxiyey. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu sidaasi leeg, tusaalayaashu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bnu Mascuud, waa kii lahaa: waaladii laa ilaaha hayruh, Ilaaha waxaan ku dhaartay mid xaq lagu caabudaa uuna jirin isaga mooyaane, ma jirta aayad Qur'aanka ka mid ah ilaa waxaan aqaanaa buu idhi xilligay soo degtay iyo cidday ku soo degtay. Aayad walba waan garanayaa sababu nusuulkeedii, sababtay kusoo degtay, xilligay soo degtay, cidday kusoo degtay. Haddaan ogahay buu idhi cid iiga aqoon badan Ilaahay kitaabkiisa oo geel uu gaadhayana, geelaan u fuuli lahaa oo u safri lahaa si aan uga soo faa'iideeyo uga soo faa'iidaysto qofka iga aqoonta badan, laakiin maba ogi buu leeyahay. Cid iga aqoon badan haddaan ogahay oo u rixlaysan lahaa, laakiin ma ogi. Waxay leeyihin culummadu hadalka caynkaas siyaa saxaabiga maxaa ku kalifay? Waa dadkan ag jooga dhiirigelin uu ku dhiirigelinayo inay cilmigiisa ka faa'iidaystaan oo cilmiguu ku duugan yahay, oo hadduu beri ka maalin uu dhinto cilmi badan uu la dhimanayo. Marka caalimka iyo sheekhu markuu arko sidii ay mudneed in looga faa'iidaysto in looga faa'iidaysan waayo, dadka iyo ardayda iyo ciddaa ku taxan uu u sheegi karaa in laga faa'iidaysto, aqoonna inuu leeyahay wuu u sheegi karaa, ilan baahi ayaa meeshay taaleen, dadku ayna moodin inuu qof uun meesha iska jooga oo iska marmarayee uu u muujiyo qof aqoon le inuu yaho mudan in laga faa'iidaysto. Taa waxaan ahayn baahi la-aan inuu qofku ammaanta iska jeclaado, in la ammaano, isagu is ammaano, meeshuu yimaadaba is ammaanayo, baahi la-aan una u kala eegeyn, taasi waa kala diiday. Qofku inuu tawaaduc ku noolaada loo baahan yahay, inuu isdhuldhigo, inuu kibirka ka dheeraado, wixii kibir keenaya inuu waxa weeyaan iska ilaaliyo, iyadoo la ammaanayo dadku ay ammaanayaan inuu idhaahdo may darajadaa ma lihi, maan gaadhin, uu hoos isku dhigo. Man tawaadaca lilaah rafacahu Allah. Qofka Ilaahay awgii isku hoos dhiga, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kor u qaadaya. Taasaa la rabaa, inuu isagu is ammaano dhaafee ta dadka inuu idhahdo war maan gaadhina iga daaya. Waana sida culummada aanu ku naqaano da'bigooda iyo wadadooda raxmatullaahi calayhim. Laakiin qofku inuu noqdo qofuun ammaanta jecelo, intaa is ammaanayo oo tiisa uun ka sheekeynayo, oo qaarkood baa inta waxoogaa la ammaanay ayuu sheekh mid bad ilowday, ya waa lasoo dhaweeyey, waxa inuu fiican yahay baa la sheego, qajeelo waa la ammaanayba. Intaa inuu ka tawaaduco soo maahan idhahdo maye darajada maan gaadhin oo hoos isku dhigay ahayd. Mikrofoonkii markii loo dhiibay wuu yihi walaalkeyn wuxuu iga ilaaway uuna sheegin buu ihi, wuxuu sheegay wuxuuna sheegin inaan PhD ku wato waxa weeyaan jaamacadda kuliyadda caynkaasa, intaasuu ilaawo uu ka tegey, uu isu suuq geynayaa moogta ta caynkaasaa ceeb weeyaan. Qofka xataa damiirkiisa uu nool yahay waxa wuxuu qofku qalbigiisu qaadi kara maaha. Waxa weye haddii mar lagu sheegayba hoos baa la isku dhigaa. Nacam, almuhim tan sheekhu waa mid baahi ay kaliftay, xaalaadka gaarkii loo gol yahay weeyaane.
Laakiin caadiyo dhaqan wuxuu ka dhigtay sheekhu may ahayn.